Wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo qiso yar oo aada iyo aada u yaab badan oo mucjizo ah iyo aayad marka la fiiriyo aada u kooban, laakiin aayad ah aayadda shaydaan weliba nooca maaridka loo yaqaano kaga oohiso, burburiso, tirtirtay. Aayaddaas waa aayo mucjizo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku jirto, aada u kooban, laakiin sida ay qaatilo u tahay oo weliba cadowga shadaadiinta ay qaatilo ay ugu tahay aadan inaba maraysan karin. Hadda ka hor waxaan rabaa qisada markaan kaaga sheekeynayo inay kuu noqoto tusaale, inay kuu noqoto daliil, inay aada u aragto in shaydaan iyo wixii ka yimi uu daciif yahay. Si kastood u xanuunsan tahay iyo si kastood bala kuu hayso iyo si kastood u dhiban tahay, waxaad aamintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay kitaabkiisu midka tirtiraya. Si kasta aada u dhiban tahay, adiga ma aamini kartaa aayadda aan kuu sheegi doono inaad qalbiga intaad ku gunudo kadibna aada laasimto? Yaan hadalka waxba kaaga hordhicin. Hadda ka horba waxaa ii yimi hooyo Soomaaliyad oo xanuunsan, aada u dhiban. Hooyada waxaa ka hadlaya laba jin baa ka hadlayo. Labadaa jin midna waa cirfiid, midna waa maarid. Cirfiidku Qur-aankuna waa sheegayo oo kuwa ugu awoodda badan, isagaana sixirka jirka ku dhex sameeyo. Awood wuxuu u leeyahay suu sheeganayo inuu isagu sixirka jirka ku dhex sameynayo oo isagu uu yahay ka sixirka sameeyaba. Maaridkana uu yahay mid sixirka loo soo dhiibay oo isagana jirka sixirka ku dhexayo. Sixiradaas gabadha muslimadda haya ama hooyadaa Soomaaliyeed haya way la dhiban tahay. Gurigeeda heer wuxuu gaaray in iyadiyo ninkeeda warqadda in loo kala qoro qarka ay u fuushay, dhinacay dhulka dhigtay, wayna xanuunsatay, wayna dhibtootay. Calaamadaha jirka oy xanuunadan ay ku sameeyeen waxaa ka mid ahayd, mithaal gacantaas oo kale, waxaad u malaynaysaa halkaas oo kale in intaa mudac hoos laga soo geliyay, mudac qofkii yaqaana yaqaana, ama irbad intaa hoos laga soo geliyay, meesha markii intuu nabar soo mudo, nabarkuusan banaanka usoo bixin, meesha way guntantaa. Yacni waxay samaysataa, si kale haddaan u dhaho, bar aad u malaysa inay bantii ay guntantaa aad u malaynaysaa. Gabadha jirkeeda oo dhan, hooyada jirkeeda oo dhan, say ii sheegtay, dee aniga intaa un baan ka arkay aan cawraadka ahayn. Waxaad u malaysaa marka waxay u tiri jirkayga oo dhan waa saas, meel ma jirtay tiri jirkayga ilaa waxay tiri waa tabtaas. Ninka hadlaya markaa wuxuu leeyahay anigaa sameeyey oo yacni jinka maaridka anaa sameeyey uu yidhi, jirka ayaana ku dhexayaa sixirka, waana lay dhiibo, waxaa iisoo dhiibay kii aniga cirfiidkaba na soo diray. Waxaan ugu talagalnay inaysan ka kicin oo sixrul mowt inuu noqdo. Qodobka labada kale waxaan ku talagalay inaysan dhalin. Gabadheeda waxaan u malinayaa waa 6 bilood iyo waxaan ka wadaa 5 sano mise 6 sano iyo abaf waay. Horta 5 sano waa dhaaftay. Hooyadan markaa dhibta haysata, hurdo male oo cunto male oo ninkeeda ma isfahmaan oo nolosha ay ku nooshahay iyo rafaadka ma malayn kartid, naqaska ku dhigayo. Yacni qof bilo aadana inta cudur haysta oo dhan ba hooyada haysata, jirkeeda balaayaa isku eryanaysa. Yaan waxba hadal kugu daalinay. Gabadhii baan, hooyadii Soomaaliyeed baan qur-aan u bilaabay. Hooyadii markii qur-aankii aan u bilaabay oo hooyada qur-aankaas aan u bilaabay, waxaa hadlay jinka cirfiidka ah oo maxay ahayde hooyadan sixirkeeda ku jira. Hadallada dhex mara waxaa ka mid ahayd: "Waniyahu aan kula shaqeeyo, aniga awood baan leeyahay, jiban dhan baa ii shaqeeyo. Ninkaa saaxirkana gabadha waa la kari waayey, muddo badan baa la daba socda, ana hadda laysoo adeejiyey, gabadhana waan dilayaa, wax laga qaadi karana ma laha." Maxay ahayd, awood wuxuu sheegtay adiga dee geyr caadi ah. Anigana waxaan ku dhahay, halkan aan fadhiyaan ku wareysta, anigana waxaan ku dhahay awooddaada waa daciif, Ilaahay baana ii sheegay. Waxaan kuu ballan qaadayaa baan ku idhi inaan anigana ku tirtiri doono, ku cadaabi doono, jimankaagana aan layn doono. Meeqa jin baa gabadhan ku jira ma la tirin karo. Maaridkaasaa kamid oo yiri oo kamid a ciidamadayda oo sixirka qaybta ii haya, anna qaybta makaanka inaysan dhalin baan haystaa. Sixirka markuu ka burana anaa u sameeyo. Adiga waxba hadal kugu daalinay. Waxyaala dhex mar waxaa kamid ahayd nin aan kula shaqeeyo oo ummadda aan kuu keeno oo aniga aan kuu soo horgufo, shaqayn hana dhex marto, maxay ahayd, dhibta iga daa, wax laga qaadi kara aniga male, Ilaahayna maba aqoonsaniba. De kibirka ka muuqda Iyo qaabku u hadlayo, xataa dumarka markay gabadha waxaan kusoo degtaan, dumarka intay ka dhex kacdo bigees fadhiisanaysaa. Warane naagaha ma dhex fadhiisto, boqor baan hay, waan taliya, adduunkan ka taliya, cid walba ii sababa ma malayn kartid. Dee waa daciif. Waxaa markaa rabaa dad badan sheekada markaan ka sheekeynaya, dad fara badan oo qalbiga ka jabay oo le waxaan igama tegaya shadaadiin, inaad ku tusaale qaadatay inaysan waxba ahayn. Hooyadaas Soomaaliyeed aayaddana u laazimay. Marka laba aayadood baan u laazimay. Midda koowaad waxay ahayd wa xifdan min kulli shaydaanin maarid. Aayadda hadda kuu soo muuqatay, aayadda hadda aada aragto ee kuu muuqato, ma aamini kartaa? Waa aayadda shaydaankii maaridka ahaa kaga ooheysay, sixirkiisiina tirtirtay. Maalmaha kamid a waxaan sameeyaa inta badan qofka markaan qur-aanka saaraya, dadka aadka u daran waan reebaa, shan, lix, toddobo isku reeb, kadibna qur-aan fara badan oo ay dhibsanayaan baan ku celceliyaa. Aayaddaas taqriiban waxaan ugu celcelinaya ilaa 40 daqiiqo, haddaysan hal saacba gaaraynin. Horta maalintaa hooyada nabarkii ka fuqay Ilaahun baa markhaati kaa subxaana wa tacaala. Aayaddaas ayaa waxaan kuu baray, iyadana waxaan ku idhi aayaddaa markaad guriga tagtana ku celceli. Maalintii dambe ayaa hooyadii soo laabatay. Waxaa markaa ka dul hadlay cirfiidkii. Maxay ahaayeen cirfiid iyo maarid? Cirfiidka markaa hadlaya wuxuu yidhi ciidamadeeda waa baaba-een, awooddii aan sheeganayeyna waxaa weeye waa maaragtay qeyb badan baa dhuntay. Waxa weeye waxaana idilay buu yidhi oo shadaadiinteedii baabiiyey, weliba qeybta cirfiidka waxaa baabiiyey aayaddii waxaad akhrinaysa. Ila isagoo ma aaminsan waqti weliba wuxuu leeyahay, yani aayaddaa kuu muuqato, wuxuu leeyahay waxaad akhrinaysay ayaa baabiiyey sixirkaygii, kaa waa buray oo waa dhinteen. Maxay ahayday? Ilaahay subxaana wa tacaala dee hoog iyo halaag buu horta halkaa uu kaga riday. Wuxuu yidhi markaa maalintaas buu dabargo-ay intii dhinima, intii wuxuu yidhi intii yara dhinimadeena oo yani ka dhinayd, wuxuu yidhi iyada ayaa dabar jartay, aayaddii bay ku celcelisay. Iyadana markaa waa weydiiyo, inta badan talooyin baan siiyaa. Marka waxay samaysay hooyada, khayr badan Allaha siiya, miskil aswad iyo zaytuun bay isku dartay, jirkay marisay, kadibna waxay tiri aayaddii baan ku celceliyay. Gabadha waxay tiri hal mar waxaa u malaysaa korkayga qodxan. Isaga marka bidabdi hadal kalaam buu yidhi, sixirku wuxuu ahaa buu yidhi sixir masaabiir oo yani lagu sameeyey oo jirkeeda inuu saa ugu turqanaado. Waxay tiri marka gabadha waxaa u malaysaa aayaddii markaan akrinayaba in laga siibaayo maxay musbaar. Hooyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo, sidii bay ku caafimaaday, Ilaahayna caafimaad taama uu Alla ku siiyey, shadaadiintana sidii bay ku baaba'een. Ilaa haddana dadaalkii way wadaa, anna waa la wadaa. Waxaa maaragtay u dhimanna waxaan rajaynaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhammaystiro. Qisada waan sii wadi doonaa qeybta labaad baan insha Allahu tacaala, si clipkuusan u dheeraanin oo idinku daalin ayaan sii gudbin doonaa. Bishaarada kale u weyn baan idiin hayaa iyadana insha Allahu tacaala, hooyadii iyo sida xaalkeeda uu yahay iyo maaragtay markii shadaadiintaasi ay dhinteen uur ma yeelatay mise maysan yeelanin, maxaa ku hadhay iyo calaamado kaloo fara badan baan insha Allahu tacaala soo tabin doonaa haddii Alla hawadala uu idmo. Waxaana rajeynayaa biidnillahi tacaala inay tusaale kugu noqon doonto aayaddaas ku celceli. Aayadda ummad fara badan ba Ilahay caafimaad taama ku siiyey, maradado badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala marada shayaadiin bu Ilaahay ku tirtay oo ku baabi'iyey. Adigana kamid noqo insha Allahu tacaala aayadda dadka laazim.